Baaqa la jeedinaya wax ku darsanaya. Waxaa muuqata Madaxweyne Farmaajo, dumarka halkan isugu yimid, dumarkii waxaa waaye markii waddankan laga eryayay difaacayay, bannaanada usoo istaagay ee diidanaa in la dulmiyo. Ra-iisul wasaaruhu waa la eriyey, wuu baxay, waddankaanu kusoo laabtay asagoo madaxweyne raadsanaayo. Isla dumarkan iyo carruurtooday ahaayeen dadkii waddooyinka usoo istaagay markii la doortay ee dhahayay Farmaajahana loo geeyo. Ayagii waaye maanta kuwa meeshaan joogo ee ka shiraaya, ee baaqa u diraaya, ee dhahaya waxaa u baahan nahay in waddankan doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Sababtoo tahay shalay marka uu xukunka qabsanayay Madaxweyne Xasan Sheekha waxaa la lahaa: "Madaxweyne, waddankan 4 sanaa haysataye, waqtigaadi wuu dhammaaday ee doorasho xor iyo xalaal qabo." Baaqaan oo kalea loo jeedinayay, banaanbaxyaa dhacaya, raalliyuu ka ahaa. Markii dambe waa lagu qasbay inuu waddankan doorasho ka qabto. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka codsanaynaa, madaxweynow, annaga waddankan, Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, waddankan ayadoo la isdooranaayo oo madaxweynaha Xasan Sheekh lagu barashar garaynayo inuu waddankan doorasho ka qabto aad timid, waxaa lagaa rabaa maanta in baaqa shacabka iyo baaqa siyaasiyiinta aad dhegaysato. Waddankan xalka keliya uu maanta haysto waxa waa in doorasho laga qabto, doorashadan ay noqoto mid xor iyo xalaal ah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.